Xubnaha golaha wasiirada, golayaasha xeerdejinta, hoggaanka dhaqanka, madaxda kale, madaxda iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacaddan maanta qalinjabinaysa, waalidkood, warbaahinta, ciidamada kala duwan, dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu u hambalyeyno ardaydaa qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha inooga dhigo cilmigaa aad barateen dhammaanteenba qaar naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo dunidaba aa ku anfacdaan. Ducadaa kadib waxaan doonayaa hal erey amba laba erey inaan ku darsado oo aan mid waxa weeya ardayda maanta qalinjabinaysa ayay qusaysaa, midna dhammaanteen. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaad gaadhay guul weyn oo aad muddo higsanaysay, waddo dheeroo kalena way kaa horraysaa. Guushaasi markaa waa inaad uga faa'iidaysato waddadaa kaa horraysee kale ee nolosha sidaad uga faa'iidaysan lahayd. Qof mutacallina oo wax bartay dhaqankiisa waa in laga arko, cibaadadaada iyo alla kacabsigaaga waa inay tacliintu kuu kordhiso oo waxaanad hore u aqoon baad baratay. Dee habdhaqankaaga iyo edaabtaada iyo dhaqankaaga waa inay wax ka beddesho, habfikirkaaga waa inay wax ka beddesho, xitaa iska daa sheekadaada iyo hadalkaaga waa inay wax ka beddesho, xagga wanaagsan ay u beddesho. Qofka fursad u helay inuu wax barto markuu arrin ka hadlayo iyo qofka aan fursad u helin waa in la kala garto oo midna uu maangal iyo wixii uu soo bartay uu adeegsado, dee midna wixii lagu yidhi iyo waa la lahaa haddii uu noqdo lagula yaabi maayo. Dhaqankeenna iyo waxbarashadana waa inaynu iswaafajinno. Cilmiga la dhigto cid gaari ma leh. Adduunyada ilaa markii ay bilaabatay ninbo mar buu wax ku soo darayay. Mar waxaa hoggaamin jirtay Mesobotamiya, mar waxaa hoggaamin jirtay ilbaxnimadii cilmiga firaaciintii, mar waxaa hoggaamin jiray Gariigii, dowladdii Islaamka mar hoggaamin jirtay. Iminkana waddamaa hoggaamiya, berritana inay qaar kale hoggaamiyaan baa laga yaaba. Waa cilmigu markaa waa maskaxdii biniaadamka oo dhan, cidma leh, laakiin qaybtaada siduu kugu anfacayo dee adaa ka samaysanaya. Iminka marar badan waxaynu aragnaa ereygaa maalin walba, marar badan meelo kala duwanna waan ku celiyaa. Waxaynu aragnaa meelay dhibaata ka dhacday, markaasaa waxaa la odhanayaa waar odayaashu ha tagaan. Odayaashu waa ayo markaa? Dee odayaashu waa nin kastoo da'daa gaadhay ama ina soo maaha. Dee nin mutacallina aniga iga bilaabo, mutacallimiin miyaa aragtay weli intay isu cidqaadeen odayaal dabeetana dhibkaa soo xalinayo meeshaa tegey? War miyaynu aragnay? Marka waxaynu isweydiinaynaa ninka mutacalinka goormuu oday noqonayaa? 61 jir baane, haddaan maanta noqon waayo oday, goormaan oday noqonayaa? Marka waxaan leenahay de horta mutacalimiintu kaalintooda ha qaataanoo odayga yay u fahmin oo oday aan waxbaran oo cumaamad iyo sita goshaala oo dee caqligii wanaagsan oo raganimadiisii isagu wixii uu ku tari karayay wuu taray. Mujtamacuna way yaqaanaa wuxuu garay oo wuxuu gado. Ninkii wax bartayow dee adna oo aniga ha layga bilaabee, kaalinteennii waa inaynu buuxinno. Iminka marka wax la xallinayo ee dhibaato dhacday, rabshad meel ka dhacday la xallinayo, dhaqankeenna wanaagsan iyo odayaasheennu waxay ku guntadaan dhibaatadaasi inaanay fidin. Qofka bini'aadamkii markuu xanuunsanayo isagoo bakteriyada iyo fayraska ku jiraan oo la doonaya in laga daweeyo ayuu xumaduna cirkaa martaa. Dabeetana labadaba uu baahan yahay, xumad jabinna uu baahan yahay, irbadii bogsiinaysayna waa u baahan yahay. Dhaqankeenna laakiin inta badan oo ay ku wanaagsan yihiin odayaasheennii Ilaahay khayra siiye, xoogga waxay saaraan xumad jabinta, laakiin go'aanka la gaadhay mustaqbalka muxuu samayn karaa? Bakteeriyadii miyuu daweynayaa? Dee ninka mutacallinkee baa looga baahan Wax muxaafad noqonayo iyo markuu mucaarad noqonayaba dee wax xadidaa inay jiraan. Laakiin hadduu isaga iyo ninka dee maaragtay qabiilka lagu soo abaabulay ee la yidhi reerkeennii baa la dhacaya, tola ayaa reer hebelay, arrinkiisu iyo ninkii mutacalinka hadday isku si u hadlaan waa dhib. Waxaad arkaysaa looyar wax fasirayo, sharciga fasiraya, maalin walba meel buu ku aroorinayaa, meel mucaaradnimo buu qabadsiinayaa maalin walba. Hor maalinna miyaanu sharcigaa muxaafadnimada miyaanu indhaheeda lahayn? Dee waxba kala qarsan mayne, saaxiibkay baa ka mida, aar baa ka mid oo maalintuu TV-ga soo istaagaba wuxuu qabadsiiyaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi, nin la odhan jiray, Ilaaha u naxariista, sheekh oo berigii kacaankii si aad barra jiray ayaa intuu soo arooriya aayadda gabagabada wuxuu ku soo aroorin jiray kacaankan imikana aayad walo qur-aankaba kacaanku bay ku aroortaa. Miyaanad maalinna baasaa la odhan jiray, maalinba meel kale miyayna ku aroorayn? Aar sharcigiisa oo dhan wuxuu ku arooraa mucaaradnimada. Ee waxaan leeyahay markaa eeg, maangalka waa inaan laga tegin dee. Iminka markii dhoweyd waxaa la lahaa dowladdu waxay joojisay jeelasha, dowladdu waxay furtay, wasaaradda waxbarashadu xeryaha ciidamada baanu xitaa gaadhsiinay oo waxbarashadii aanu wadnaa oo gelinka dambe loo dhigaa. Marba caqabad dee way imanaysaa, waa laga guulaysanayaa. Qolada dee Hargeysa joogtana waxaan leeyahay, ka mid ahay aniguna, Somaliland dee focuskeennu ha noqdo, yaanu Hargeysa laa noqonine. Markaa ninka ka hadlaya dee jeelka Hargeysa, dee Somaliland Hargeysa qura maahee, jeelashoo dhan bay ayay tahay in la gaadhsiiyo. Waanay wadaa wasaaraddu iyo barnaamij aanu hore u bilownay inaanu wax ku darna mooye ma joojino. Dee nin arrin gaara ka hadlayo ma aqaanta isaga waxu soco waayeen hadduu jiro. Waxaan kusoo gabagabayna doonaya inaan dhahdo, war xitaa markay intaa ka weyntay arrinku, imika dad reer Somalilandna baa idhaahda ama Soomaalida kaleba ayaa idhaahda xuduuddii isticmaarku jeexay. Eeg, qofka mutacalinka ee si wanaagsan loojikada cabiraya xaqu doonaha raacsanaada waxaad ku garanaysaa maangal buu adeegsanayaa. Waxay idhaahdaan xuduuddii isticmaarku jeexay ummadda Soomaalida laguma kala qaybin karo. Waayahay, markaa xuduudda isticmaarku jeexay ee diidaysaa mata Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa qudha? Jabuuti iyo Somalilandta u dhaxaysa xuduudda labada dhanba ummad Soomaaliyeed oo walaalaabaa ka nool, Ingiriiskii baa jeexay, dee taana diid. Itoobiya iyo Somaliland xuduudda u dhaxaysa Ingiriiskii baa jeexay, taa wuu ogol yahay, labada dhanba dad walaalaabaa ku nool. Walaashay Caashe Maxamed Diiriye Kaama Bokor bay ku dhasho, waa Etoobiyaan, anna Somaliland baane. Ma wuu ogol yahay taa. Soomaaliyada uu Talyaanigu gumaysan jiray Etoobiya xuduudda u dhaxaysa Ingiriiskaa jeexay, taa wuu ogol yahay. Kenya iyo Soomaaliya ta u dhaxaysa Ingiriiskaa jeexay, taana wuu ogol yahay. Keliya maxaanu ogolayn xuduud isticmaar? Markaa ma waxaad u taqaanuun ta Somaliland iyo Soomaaliya qaybisa? Dee waa caadifad, maangal maaha. Markaa waxaan leeyahay mutacalimiintu iska daa wax kaloo dowladda Xamar ka dhisani waxay dowladda Somaliland dheer tahay oo qura ictiraafka uu Ingiriisku ictiraafsan yahay, taasee uu dowladdu ictiraafsan yahay. Dee taana tuur. Markaa ictiraafkaa sidaa Somaliland waxaa tiraa war sidaysaan u taagnaanaya, ictiraafkiina igala taga. Markaa maangal maaha inuu qofku hadal isagoo mutacalina dee hadaluu meel ka maqlay uun hadduu ku kiciyo iyo nacayb iyo caadifad way naga reeban tahay. Da'yartaana waxaynu jecel lahay inaynu software wanaagsan oo ay ka faa'iidaan aynu ku shubno. Mar labaad baan idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay cilmigiinnaa ku socda oo caadifadda iyo waa la lahaa markuu qofku waxbarto waa inay ka baxdo.